الحمد لله رب العالمين، الحمد لله القوي المتين الملك الحق المبين، وأشهد أن لا إله إلا الله فإياه نعبد وإياه نستعين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وإمام المتقين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد لهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، walaalayaal, horta Ilaahay aanu ka baqno. Arrimaha lagu soo koobay taqwada Ilaahay waxaa weeyaan awaamirtiisa oo aanu qaadanno iyo waxyaabuhuna amray, dabeetana aanu ka istaagno waxyaabuhu naga nahiyey, aynaan ku dhaqanin oo aynaan ku dhaqminoo aanu ka istaagno waxyaabuhu naga hayay noo diiday waay. Labadaas arrimood ayay ka koomaysaa taqwada Ilaahay waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu taqullaha, kuwa Alli iyo rasuulba rumeeyow, Ilaahay ka baqa. Waquuluu qowlan sadiidan, qowl sawaab ahna ku qowlo waa. Maxaa yeeley afkaas waa cajiib waaye, dembiga intiisa faraha badanna rasuulkeena siduu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo waxyaabaha bini aadanku ay ku hoggaansamaan afkaasuu ka yimaadaa waaye. Marka afku qowl sawaab ah oo wanaagsan ha idinka yimaado oo xaggiina ha ka yimaado. Haddaad Ilaahay ka baqdaan afkiinana aada haysataan oo macnaha arrin wanaagsan ay ka timaado, Ilaahay wuxuu yidhi: yuslix lakum acmaalakum, acmaashiina Ilaahay idiin islaaxinayaa, wayakfir lakum, wuxuu Ilaahay idiin dhaafayaa, dunuubakum, dunuubtiina iyo waxyaabihii aada xadgudubteen ayuu Ilaahay idiin dhaafayaa. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilaahay wuxuu sii raaciyey oo kale, qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaa, Ilaahay taqwadiisa ku adeecaa iyo baryadiisa iyo alla kacabsiisa ku adeecaa, rasuulkana sunnadiisa raaca oo saa ku adeecaayay, faqad faaza fawzan cadiima. Marka walaalayaal, yaynaan iska dayicin fawskaas iyo liibaantaas weyn oo Ilaahay uu inoo sheegay, inaan iska dayacno ma aha. Markaana marka taqwada Ilaahay waxay noqonaysaa, walaalayaal, waa la ogaaday oo liibaan dhammaanteed makaan wareegeeda ayay noqonaysaa. Haddii la yidhahdo qof wuu liibaanay, wuxuu ku liibaanay taqwadii Ilaahay waay. Haddii la yidhahdo qofkan darajuu gaaray, wuxuu ku gaarayaa taqwadii Ilaahay. Marka walaalayaal, inta tabartayada ah aan isu sheegno oo aan iskula dardaarmno meel walba aan joogno iyo meel walba aan isugu nimaano iyo labadii qofee meel isugu timaado, waxaa fiican cabsida Ilaahay inuu dardaarankooda ku dhisnaado. Maxaa yeele Ilaahay markuu ummaddan ammaanaya, ummatu Maxamed, wuxuu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhuuna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha idinka mid noqoto ummad ugu yeeraysa khayrka oo amarkana iyo waxyaabaha wanaagsanna amraysa, kana nahyeysa xumaanayaasha iyo waxyaabihii Ilaahay uu diiday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum muflixuun. Arrintaas marka ummaddaas oo muflixiinta ah uu Ilaahay aayaddiisa ku sheegay, qof walbaba wuu isku sifayn karaa, qof walbaba wuu ka mid noqon karaa. Macnaha qof walbaba haddii aad inta Ilaahay ku baray, maanta dadku waa wada caalimiin xaqiiqa marka laga hadlo. Beri way jirtaa diintu ay qariib ahayd, laakiin maanta diintu way fiday, waa waasac, wayna fududaatay sida lagu helo. Qof walbaba gurigiisu caalim ku yahay, qof walbaba waxaa weeyaan wuu yaqaanaa islaamnimada waxay tahay, wixii xaaraan ah iyo wixii xalaal ah, wixii Ilaahayna amray iyo wixii Ilaahay naga nahyay. Marka diintuna waxay ku fiican tahay isxasuusin ayay waxaa weeyaan yay ku cusboonaystaa. Macnaha niyaddu haddii la xasuusiyo horey ka qaadanaysaa, laakiin sheegan haddaan la xasuusinin oon lagu celcelinin, waxaa laga yaabaa inay iska macnaha hilmaanto. Marka walaalayaal, sida aan noqono. Mideeda kale, aayad mar kale Ilahay wuxuu ku sheegay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad tihiin ummad tii u khayr badnayd baa tihiin lasoo saaray, dadka loo soo saaray waa ummatu Maxamed waaye. Ummadihii hore waan ka khayr badanna, maxaa yeelay wanaaggana waan is amarnaa, xumaantana waan iska nahyanaa waay. Marka walaalayaal, taqwadii Ilaahay mar walba aan isu sheegno, arrintaasna aan mar walba dardaaranka naga ha ahaado. Abidar wuxuu yihi, rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: ittaqi llaha xaydumaa kunta, meel allaala meesha ahaataba Ilaahay ka baq, ya cabsidii Ilaahay xasuusnow. Yacni waxaa mar walbaba shareecada daa ilaali, shareecada ilaali.
Wixii Ilaahay uu ku amrayna samee oo waajibka ahaa, wixii rasuulkeena sunnada ahaana isku day inaad samayso inta tabarta ah, adigoonan macnaha diidaynin. Inta tabarta ah, inta tabarta ah, mar walbaba inta tabarta ah wey sunnada. Wixii Ilaahay naga nahiyeyna inaan ka dheeraano oon ka cararno, oo cabsida Ilaahay meel walba oon ahaano inaan ku xasuusanno waay. Laakiin markaad masaajid joogtana inaad cabsida xasuusnaato, isbihinbihinso. Markaad meelaha qaar tagtana aad tiraahdo meeshaan meeshii loogu talagalay ma ah. Haddaad macnaha waddo maraysid oo salaadii la gaaro, waa inaad cabsida Ilaahay xasuusnaataa waay. Laakiin inaad tiraahdo ma meeshaan cidina kuma aragto, waddaa la marayaa, meelaa istaagta ma laha, ka leex waddada, meel allaala meeshii suurtagala, sijaayadaada baabuurka ha kuu saarnaata, la soo deg, ku tuko. Ya baraf walba ha ahaado, minus walba ha ahaado, qabo walba ha ahaado, meeshii yaysan u cuntamin, qofna ha u aabiyeen. Laa ubaali, ya sheekh baa laa ubaali bijamcihim, sheekh baa laga sheegay, qofna ha u aabiyeen, Allah unbaa loo aabiyeelayaa. Waxaa waaye meel walba aad marayso taqwada Ilaahay xasuusnow. Haddii aad waddo maraysid, haddii aad macnaha aad masaajid joogtay, keliya maaha inaad salaada tukato, in ma aha naca ma aha inaad shareecada ilaaliso markaad masaajid joogtay, markaad gurigaada joogto. Haddaad meelo aad maraysid aan ehel u ahayn oo macnaha ay gaalo iyo waxyaabahaas iyo waddooyin meel iska cidla aad maraysid, ama aad freeway saaran tahay, dhib kugu tahay, salaadiina la gaaray, ka leexo waddada, ka leexo, sijaayadaada dhigo, cidna ha u aabiyeelin. Ya Allah subxaana wa tacaala aan ka baqno. Baqdintaas hadday kugu jirto, dadka kale ha iska ahaadaan xoolo meesha iska daaqaya oo kale, xoolo meesha iska taataagan ha noqdaan. Allah subxaana wa tacaala aan ka baqno, macnaha Ilaahay uun cibaadadiisa in loo aabayeelaa fiican. Marka wuxuu yidhi Abi Dar, ittaqi llaha xaydumaa kunta, ayuu rasuulku igu yidhi buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa atbici sayi'ata alxasana. Labadaas way isdaba joogaan mar walbaba, ma kala haraan, taqwadii Ilaahay iyo toobada. Hadduu macnaha ay kaa dhacdo, ay kaa dhacdo xumaani, hadday kaa dhacdo oo dembi kaa dhac, markiiba xasano raaci, kafaaray u noqonaysaa. Waa mar walba toobadkeen, macnaha saas toobadkeen. Cibaada la sameeyaa si xumaantii qofkaasi oga dhacday uu Ilaahay oga baryo inuu u dembi dhaafo. Tamxuhaa buu rasuulka iyo salawaatullahi tirte ah, way tiraysaa wixii xumaani qofkaasi ka dhacay, way tiraysaa. Waay xasanadii iyo camalkii wanaagsanaa baa ka daba imaanaya, camalkaasaa tiray. Waa marka toobada iyo taqwada saasay iskula jiraan. Waa toobada Ilaahay waxaa weeyaan Ilaahay waa tawaab, waa mid toobad aqbilitaan badan waaye. Amtilatu mubaaliqa la geliya, tawaab wuu macnaha dembi dhaaf badan yahay, aad buu dembi dhaaf badan yahay, waa ghafuur raxiim, waa dembi dhaaf, waa xaliim, oo waa sabuur, waa samir badan yahay, oo waa dulqaad badan yahay, oo addoommadiisa hadday baryaano Ilaahayow Ilaahay cafi ay yidhahdaan, isku bixibixiyaan, wuu daynayaa, waa dembigu ka cafinayaa. Ilaahay adiga cidna inay idin dhex gasha ma aha sideedaba. Waxaa weeyaan toobada Ilaahay cidna idin dhexayn mayso, waxay cidna idinku dhexaynaynin. Ilaahay mar walbaba haddaad tooba nasuuxa oo qofkaas ula yimaado, Ilaahay wuu u dembi dhaafayaa. Waay tooba nasuuxa ah shardi ah. Dembiyada labay kale yihiin, waxaa weeyaan xaqullah iyo xaqul aadami, xaqullah iyo xaqul aadami. Macnaha dembigan keliya wuxuu ku tacalluqaa Ilaahay unbaad yaa dembi ka gashay, salaaddii baa ka tagtay, salaaddii macnaha qof bini aadan dembi kamaada gelin, Ilaahay unbaa dembi ka gashay. Waay qof baad dhacday ama aad ku xadgudubtay, waxaa kugu tacalluqaysa laba arrimood. Xaqullah, mar Ilaahay ma ogolay in addoommadiisa la dulmiyo oo Ilahay baa dembi ka gashay, marna bini aadamkii baa dembi ka gashay. Xaqullah iyo xaqul aadami, xaqunaas. Bini aadamka marka tii Ilaahay keliya khaas ku ahayd, Ilahay baad u toobad keenaysaa. Ilaahayna macnaha haddaa toobadii shuruudaheeda qofka uu la yimaado, waa uu ka daynayaa waa subxaana wa tacaala. Midii aadamiga ahayd oo labada arrimood ay kugu tacalluqaysa, xaqullah iyo xaqul aadami, ayaa waxay noqonaysaa inaad qofkii aadamiga ah horta aad cafis weydiisato, oo haddaad xoolo ka haysatana xoolihiisa aad u celiso, haddii aad si kale ugu xadgudbisan isaga aad kala baxdaan uu ku cafiyo. Markaa kadibna Ilaahay aduu loo noqdo, Ilaahay loo toobad keeno, saasuu Ilahay kugu cafinayo. Laakiin adigoona midda aadamiga ka soo bixin oo aadamiga cafis weydiisanin oo aadamigii aadan raalli gelinin, Ilaahay waxaa weeyaan kuma cafinayo, tiisana kuma cafinayo, tii bini aadamkana kuma cafinayo. Marka walaalayaal, mar walbaba taqwada Ilaahay waxaa daba joogta tooba waay. Bini aadan baa leeyahay, waa la dambaabayaa, shaydaan baa dadka la xiriira, iyadoon macnaha toobadaasi haddii la dambaabo in laga soo noqdaa fiican, markiiba in laga soo noqdo, Ilaahay loo toobad keeno. Soomaalidu hadal bay ku mahmaadaayo, hadalkaasi waa hadal shaydaan, oo waxay yidhahdeen marba haddaaba dembiga gashay iska titiimbo, hadal noocaas oo kale ah, iska titiimbo, waaba gashaye.
Dembi weyn oo kabaa'ir ah, ama dembi weyn buu galay, ama dhiig buu galay, ama haddii Alle kuu same leeyahay wuxuu galay dembi weyn oo kabaa'irta ka mid ah. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay naxariisi kuma taallo, waa dembaabtay, Ilaahay baad ku xadgudubtay, maadaamaad Ilaahay ku xadgudubtay laa toobata laka, wax tooba oo agtaada taalla ma laha, naxariista Ilahay waad ka fogaatay. Marka kolleyba Ilaahay uu ku cadaabayaaye, adduunyada intaan yar aad nooshahay iska titimbo oo waxaad doontaba samee. Arrintaas arrin jirta ma aha, waa waxyaabaha uu shaydaanku ku adeegta waay. Markaasoo kale waxaa la yidhaahdaa shaydaankaa la iska naaraa, inuu Ilaahay kafuurraxiim yahay lasoo xasuustaa, inuu Ilaahay tawaab yahay la xasuustaa, inuu Ilaahay sabuur yahay la xasuustaa, inuu Ilaahay xaliim yahay la xasuustaa. Dembi walba oo aad gasho Ilahay waa kaa dhaafayaa waay, haddii aadan ku taagneyn sida shirkiga oo kale. Qof macnaha shirki oo kaafir ah hadduu yidhahdo Ilaahay baa dembi dhaaf weydiisanaya, de muxuu Ilaahay u dembi dhaafa? Waaba kaafire. Laakiin inta kale haddaadan Ilaahay aadan cidna la wadaajinaynin, xadiiska saxiixa waad garanaysaan, ninkii 99-ka dilay ee raahib ku tegey ee yidhi intaasoo nin baa intaasoo qof baan dilay, Ilaahay wax macnaha jaanis mii banaan yahay? Mayuu yidhi, 100 buu oga dhigay. Nin kale uu tegey, waatay malaa'ig tahay, ninka haajir waatuu yidhi. Macnaha hadda ma raba inaan xadiiska kusii dheeraadee, mawduuc annaga ma aha, laakiin waa arrin loo baahan yahay wey. Ka haajir buu qiryadan aad joogto, qiryadii aad dembiga ku samaysay ka haajir oo middaa kala tag. Tii isagoon gaarin baa ayaa nafta ka dhacday. Ya malaa'igtu hatay isku qabsadeen, in yar buu wuxuu dheeraaday qiryadii uu socday uu ku toobad keenayay ee uu lahay macnaha toobo la imo oo waxaan kaga dhex bax, ayuu in yar dheeraaday waay. Malaa'igtu raxmaa qaadatay, yaa la wareegtay. Sidaasuu ninkii Ilaahay iyo jaanis ku lahaadu Ilahayna ku cafiyey. Marka walaalayaal, toobadu arrinteeda waa cadiim waaye, ma aha in la yidhaahdo kolley waa dambaabta qofka inuu is yidhahdo ma mar walbaba Ilaahay usoo noqo, ha ku noqonin dembigii, yaan lagu noqonin, yaan dib loo samey, ha laga qoomamoodo, yaan lagu faraxsanaanin, ha laga qoomamoodo, Ilaahay ha loo soo noqdo, bini aadankii yaan lagu xadgudbin. Macnaha saas weeye arrinta. Marka xadiiskii aan sii dhamaystiray, rasuulku wuxuu salawaatullahi wasalaamu Abidar wuxuu igu yidhi buu yidhi markuu labada ittaqi llah xaythumaa kunta waatbici sayi'ata alxasana wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dabeecadda wanaagsan ayuu mawduucan ay ku saabsan yahay. Rasuulkeenana saddex buu israaciyey: taqwadii Ilaahay iyo tooba iyo dabeecad wanaagsan. Saddexdaas horta ma kala maarmaan. Qofka hadday dabeecaddiisa xumaato, dembigiisana waa badanaya, maxaa yeelay meelka dhiciisa aada u badanayo, wuu xanaaqayaa, jawaab buu bixinayaa, wuu caytamayaa, afxumaa ka imaanaysa, gacan xunna way ka imaanaysaa. Marka haddii qofka dabeecaddiisa xumaato, dhacdhiciisaa badanayo, cibaadada laftiisa way ka hallaabaysaa. Mar walbaba dee qalbigiisa dubbaaba lala dhacaya oo qalbigiibaaba saa u ruxmayaba, xasuusta Ilahay o dhan baa ka hallaabaysa, cibaadada baa ka hallaabaysa. Marka walaal, Ilaahay dabeecadda ha noo hagaajiyo. Maanta mawduuc annaga in yar waxaan doonaynaa inaan ka tataabano dabeecadda wanaagsan. Sacad binu Hishaam ayaa rasuulku yaa u yimid, wuxuu u yimid Caaisha, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa umma almu'miniin, waxaad iga warantaa rasuulka dabeecadihiisa, bal iga waran. Markaase waxay tiri: amaa taqra'u lqur'aan, qur-aanka miyaadan akhrin? Ya qur-aanka miyaadan akhrin? Markaasuu wuxuu yidhi: balaa, inaan akhriyo iska daa, ma akhrin, macnaha de wuu akhriyaa laakiin maba xasuusta wey. Markaase waxay tidhi: fa ina khulaqa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam alqur'aan, kaana alqur'aan, qur-aanka ayuu ahaa. Nabiga dabeecadiisa ma doonay inaad ogaato? Qur-aankaasu ahaa. Markaase waxay akhrisay, Ilaahay wuxuu yidhi: khud ilcafwa waamir bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Waa dabeecadda wanaagsan. Cafwi qaado haddii lagugu xadgudbo oo qof kugu soo xadgudbo ama lagu dulmiyo, cafin qaado, inaad cafiso oo adiga macnaha mar walbaba madluum haddaad noqotay cafi. Waamir bilcurfi, wanaaggana qofka u sheeg, oo inuu macnaha waamir bilcurfi, wanaaggana amar, wanaaggana sheeg, wixii wanaagsan uu Ilaahay macnaha ku baray sheeg, macnaha inaad lagaa gardaran yahay inuusan qofkaasi mar in waani. Waacrid can iljaahiliin, jaahiliinta kugu xadgudbaysa, jaahiliintii macnaha rasuulka keliya aayadda lama hadlayso, rasuulka aayaddu mar walbaba annagayna la hadlaysaa, mar walbaba mu'miniinta la hadlaysaa waay. Hadday macnaha ay samirsiin tahay annagayna la hadlaysaa, hadday macnaha tahay wacdi annagayna la hadlaysaa, hadday waciid tahay oo macnaha gaaladii laga hadlay iyo kufaar Quraysh iyo lafteennada annagayna la hadlaysaayo, inaan macnaha dadaal u samayn mar walbaba aayaddu way cusub tahay waay. Qofka marka hadduu kugu jahli sameeyo oo kugu xadgudbo oo aad ogtahay ninkan inuu aad macnaha adigana aad danigaadu boqolkiiba uu 100 yahay inuu ninkan kaa gardaran yahay, isaga jeeso, waxba macnaha adigana ha ku dayan, sidiisoo kale ha samayn, iska cafi.
Wanaaggana u sheeg. Ha, inaad ka hajirto lama ogola. Inaad ka qofkan uu kugu xadgudbay. Xadiis kale waatuha salawaatullahi wasalaamu caleyh nabigeena uu inoo sheegay labada qof ee walaalaha, walaalka inaad ka hajirto 3 habeen. Qofkii walaalkii ka hajira 3 habeen dakhala naar, naartu gelaya. Yacni hijradaas naartu waxyaabaha keenaya waxay tahay, waxaa weeyaan qofkaasi wuxuu 3 habeen buu ka hajiray. Saddexdaa habeen qalbigiis cuqdad baa ku jirta, xumaan samayn. Qofkaas wuxuu ka imaanaya xumaan baa ka imaanaysa, wuxuu samayn doonaa wax uu naarta ku gala waayo yuu qofkaas samaynaya. Qalbigiina waa xumaanaya. Qalbiga wuxuu ku xumaanaya cibaadadii o dhan buu qofka sijeesanaya, wuxuu ku mashquulsan yahay un walaalkii buu ku mashquulsan yahay. Marka walaalayaal, dabeecadda Allah noo hagaajiyo. Aayadda kale waa taeed u ekaaday: min alqayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxaan ammaanayaa kuwa carada qariya, ya carada kuwa qariya ayaan ammaanaa buu Ilaahay yidhi. Walcaafiina can innaasi baan ammaanaa kuwa macnaha dadka iska cafiya. Wallahu yuxibu almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeyana Ilaahay waa jecel yahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: walyacfuu walyasfaxuu, war ha iscafiyeeno, iscafiya oo ha iscafiyeeno, ha isa saamaxeeno. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, miyadaan jeclayn Ilahay inuu idiin dambi dhaafo? Wallahu gafuuru raxiim. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, aayad xadiis uu warinaya Abi Hurayra ayaa wuxuu leeyahay rasuulka: inamaa bucidtu, waxaa lii soo saaray, liutamima makaarima alakhlaaq, dabeecadda teeda wanaagsan inaan taam yeelo ayaa, wax kaleba looma soo saarinba, waxaa lii soo saaray ayuu rasuulka yidhi. Inamaa in kale ma ahane, dee diintan iyo furqaan oo wanaagsan oo Ilaahay uu nasiiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxyaabahay ka hadlayso oo dhan waa dabeecad wanaagsan, waa inaan la isdulminin, inaan la isdilin, waxyaabahay macnaha jaahiliinta samayn jireen zamanu jahliga inaan la samaynin, inaan ilmaha aan la aasin, inaan la isdilin, inaan macnaha la isku xadgudbin, macsida, waxyaabaha xun oo dhan iska dhaafo, fawaaxishta ah. Ya qofku inuu nuur noqdo oo Ilaahay cibaadadiisa usoo jeesto oo qur-aanka qaato, diintu intaasay ka hadlaysaaba iyo sida loo wada dhaqmi lahaa oo wanaag un ah, intaasay ka hadlaysaa. Marka rasuulku wuxuu waxaa lii soo saaray inaan akhlaaqda iyo dabeecadaha teeda wanaagsan inaan taam yeelaa la isoo saaray. Walaalayaal, horta sideedaba dabeecadda wanaagsan laba arrimood un weeye. Ya waa laba arrimood oo mutaradifayn ah oo labadaba loo baahan yahay. Labadaas markii la helo, qofkaas waxaa lagu sifeynayaa inuu dabeecad wanaagsan yahay. Macnaha waxaa weeyaan qofka inaad walaalka adiga ka haysato dhibkaada, wax alaal wax walaalkaa dhibaya, adigoo shareecada ilaalinaya inaad ka haysato ood walaalkaa aadan dhibin, kiisana aad u dulqaadato. Labadaa haddii la helo, qofkaasi waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay kii dabeecadda wanaagsanaa ayaa lagu tilmaamaya. Maxaa yeele kiisana wuu haystay, dhibkiisana wuu ka haystay oo uu ka xajistay, kii walaalkii oga imaanayana wuu u dulqaatay. Waay sabr, macnaa waa samir, inaad dhibkaadana ka haysto, walaalkaa dhibkiisana aad u dulqaadato. Dulqaadku waa cajiib, waa arrin aad u adag wey. Imaam Shaafici baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: afar arrimood sheeg. Afarta arrimood hadda waxaan ka sheegay macnaha mawduuc anaga ku saabsan. Waxaa la shay cajiiba sheeg iyo shay kasii cajiibsan. Waxaa sheegtaa baa la yidhi shay adag iyo shay kasii adag. Afar arrimood baa la weydiiyey. Hadda mawduucan maxalushaahidkana waxaa weeyaan, waxaa la yidhi waxaad sheegtaa shay adag iyo shay kasii adag. Markaasuu wuxuu yidhi Imaam Shaafici: alsabru fi naa'ibaati sacbun walaakin tarku thawaabi minhu ascabu. Macnaha in lagu samraayo naa'ibaadka iyo shadaa'idda yaa mar walba qofka ku imaanaya in lagu samraayo waa adag tahay, laakiin waxaa kasii adag oo kasii macnaha kasii adag in laga tago ajirkii uu sabirka iska lahaa. Inaad samirto waa adag tahay, laakiin waxaa kasii adag oo kasii daran ajirkii sabirka uu iska lahaa in laga tago. Oo ajirka uu sabirku iska leeyahay waa arrinaan caadi ahayn. Waa markiiba qalbigaada Ilaah haddaad macnaha samirto, markiiba qalbigaada Ilaahay qaboojinaya, wanaag buu Ilaahay kugu bedelayaa. Mideeda kale waxaa waaye, horta waxaan oo dabeecad xumada keenaya waa xanaaq wey. Qofka hadduu xanaaqo oo walaalkii uu u samri waayo, dhibka oga yimaado uu u samri waayo, xanaaqu waa dareen bini aadamku uu Ilaahay ku abuuray. Macnaha dareemayaalka wuxuu ka mid yahay xanaaqu bini aadamka. Macnaha hadduu qofku yidhaahdo ma xanaaqo, horta arrintaas waa un ma badna. Bini aadamka waa la xanaaqa, laakiin xanaaq waa la kala qarsadaa. Ya Xanaaqu waa la kala qarsadaa, oo xanaaq waxaa lagu kala qarsanayaa qofkaana waa inuu isxajin kara waay. Ya laysa shadiid soo muusan rasuulka salawatu xadiiska ahaa, adkaantu ma ahaanin bisuraca, ya laakiin adkaantu waxaa weeyaan qofkii naftiisa xajiya oo naftiisa xajiya cinda macnaha cinda alqadab, waqtiga la caroodo qofka naftiisa xajiya qofkaasaa shadiid ah. Laysa shadiidu bisuraca, legdin ma ah, la kala dheerey ma maqasho, orodna ma aha, waa la kala dheereey laakiin orod ma aha. Adkaantu ma aha legdin, oo ma aha orod, oo ma aha bootin, oo ma aha magaciisi adkaan ma aha. Laysa shadiidu bisurca ayuu rasuulku yihi salawaatullahi wasalaamu caleyh, walaakina ashadiida aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Waa xadiis saxiixa waay. Laakiin ninka adag waxaa la yidhaahdaa ninka markuu xanaaqo naftiisa hanta oo iscari celiya, oo xataa wejigiisa aan waxba laga dareemin, bale hadduu wejigiisa isbedelo xoogoo yare dhunto meelahaas soo yara istaaga. Waxyaabaha xanaaqa lagu damiye waxaa ka mid ah qofka horta xanaaqu waa wax yaroo temporary, waa xanuun yaroo temporary ah, maalmahayna sii joogaysa, wax maalmo sii joogaya xataa ma aha, bale waa wax tegayo. Qalbigan bini'aadanka waxyaabaha Ilaahay ku arsuqay yaa waxaa ka mid ah hilmaan wax la yidhaahdo. Inkastoo hilmaanka dee cilmiga in la hilmaamo iyo waxyaabaha wanaagsan in la hilmaamo aysan fiicnayn, oo la yidhi xadiisku waa aafatulcilmi annisyaan, oo hilmaanka in la hilmaamo hilmaanku qaarkood uu xun yahay, laakiin hilmaanka la hilmaamayo shadaa'idda iyo dhibka iyo geerida qofka ku imaanaya, waxaa laga yaabaa 40 sano iyo 50 sano aad soo jirta adduunyada kusoo noleed, inta dhib ee kusoo martay oo ay ka mid yihiin ehelkaadii oo aad qaar weyday, ama aabbaha ha noqdo ama walaalka ha noqdo, ama ay ka mid tahay dhibaatooyin fara badan oo qalbigaada ruruxay. Maanta hadda inta lasoo qaado qalbigaada jug lagu siiyo, dee naftaaba naga bixi lahaydba. Waxaas o dhan haddii lasoo wada aruuriyo oo qalbigana laisugu wada keeno, naftaa naga bixi. Hal mid baa loo adkeysan waayo, oo hadduu qofku waayo qof ehel ah oo qofkiisi uu jecel yahay oo isdhaleen, hadduu waayo labada maalinoo hore wuu ooyayaa, waa barooranaya, wuxuu leeyahay waxyaabaha uu niyaddiisa kusoo dhacaysa waxaa ka mid ah maxaa kaaga Ilaahay muxuu kaaga hormarin waayo, uu macnaha uu kaaga dibdhigay inuu Ilaahay hortii ku dilo iyo qofkaasi haminaya, Ilaahay muxuu saa kuu yeelay, wuu ooyaya, macnaha qalbigiisibaa argagax saas u rumeeya. Laba maalin markii lasii joogana waxaa weeyaan arrintii waa baaba'day. Hilmahan saakaasoo kale waa nimco Ilaahay waay. In lasii hilmaamo ma fiicino, dee waalidka iyo qofkaad xaq isku leedihiin waxyaabahaas oo dhan inaad duco weligaa u ducayso weeye intaad adduunyada uga dambayso, oo haddaad wardi u akhriso wardi u akhriso, oo sadaqaad u bixiso, oo aadan hilmaamin, taas meesha ku jirtaa. Laakiin geeridii iyo aad kala faaruqdeen argagaxeedii inuu Ilahay qalbiga naga ka saaro waa nimco Ilahayna siiye waay. Laakiin haddii isaga jirto dee waxaan ka mashquulaynaa cibaadadii kale iyo hawlihii kale aan ka mashquulaynaa, qof walba ilaan wuu dhimanaya moogta. Marka dabeecaddaad xanaaqdo oo qof walaalka uu kaa xanaajiyo, horta waxaad ogaataa arrintaani inaysan wax sii soconaysa aysan ahayn. Kow, waxyaabaha marka oo dabeecadda ku wanaagsanaanaysa waxaa ka mid ah horta afkaada inaad haysato wax jawaaba aadan bixinin, aad baxdo oo meelahan aad macnaha qofkii aad ku xanaaqday suusan wejigaada hadal kaaga tegin, aad ka yara hedhuumato. Hijradii ma ah, aad ka yara hedhuumanaysaa. Qofka markuu qandhado soo kaniini iyo farmasiya meelaha uma raadsado, hadduu xanuun kala hayana soo dhakhtarkiisii ma waco. Dikriga Ilaahay baad macnaha yaa la xiriiraysaa, Ilaahay baa lala xiriirayaa, dikrigii Ilaahay baad aadaysaa, shaydaankaa la iska naaraya, bisinkii baad akhrisanaysaa, qur-aankii baad akhrisanaysaa, salliga rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh yaad ku salinaysaa. Waxyaabaha carada qaboojiya, carada qaboojiya ayaa ka mid tahay waay. Laba ragcadood waad weysaysanaysaa, waxyaabaha carada qaboojiya weysada ka mid tahay. Laba ragcadood baa la tukanayaa, markiiba Ilahay wuu ku qaboojinaya, qalbigii Ilahay wuu xasilinaya, maxaa yeelay dikrigii Ilaahay baad kaalmaysatay waay. Waxaa saa loo yeelayaa macnaha oo caradaasi in la qaboojiyo ay ku fiican tahay. Jawaab hadday kaa baxdo horta berri waad ka shallayn. Berri markaad caraysan tahay oo caradii ay kugu jirtay marka kale isku dareen ma ah. Berrida qofkaani waa qof aad wada joogtaan oo macnaha aad aydan kala maarmayn oo walaalka ah. Berri markii aad hadal kaa tegay ama gacani kaa tagtay, waxaa weeyaan berri arrintii waad hilmaamaysaa. Horta shallayto inta badan bini'aadamku way shallaayeen, niyo maxaa jawaabtaa u bixisay, maxaa saa u samaysay, ama waaba dambaabtay oo Ilaahay baabad ku xadgudubtay, maxaa yeelay xadgudub baad samaysay. Marka walaalayaal, horta qofka dabeecadiisa inuu la tashado ma fiicna. Waxaa fiican inaad dikrigii Ilaahay lala tashado. Ilaahay siduu yidhina Inaanu sameyno sidaasaan ku badbaadaynaa waay. Ilahay wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, xadiisu Abi Hureyre warinay: man saa'a khuluquhu, dabeecadiisa ninkay xumaato, cadaba nafsahu, naftiisu cadaabo waay, wa aktara hamahu, kurbadiisana waa badiyey. Qofka dabeecadiisa xumaato naftiisuu cadaabay, waa cadaab waay. Macnaha qofkan wuu xanaaqsan yahay maanta oo dhan, macnaha xanaaqa maxaaba keenaya walaal? Waa lagugu xadgudbi karaa, waad xanaaqi kartaa, laakiin inaan kusii taagnaana ma ah. Waa inaan dikriga Ilaah u noqonaay. Qalbigaana waa cad yar waay, cad yar, cadka yarka marka hadduu iska ruruxmo 24-ka saac aan dikriga Ilaahay lagu qaboojinin, dee xanuunaa iska imaan kara. Dadka qaar waxayba yidhahdaan ba aniga haddaan xanaaqo ya lima qaban karo oo lilama hadli karo. Waxaas walaal wax ka jira ma laha. Waxaa weeyaan dikriga Ilahay inuu ku qabto waa aayadda Ilaahay inaan qabato, xadiiska rasuulkeena salawatullahi wasalaamu caleyh inaan qabato waay, dikriga inuuna qabto. Qofka walaalka hadduu kuna saaxeeyo waa inaad u istaagtaa oo macnaha aad dhegaysataa. Inaad dikriga Ilaahay ku cararto waa uu dikriga Ilaahay ku qabto, laakiin lilama hadla iyo haddaan xanaaqa lima fiiriyo iyo haddaan xanaaqo waa sheekadu waa xumaanaysaa iyo waxyaabahaas o dhan sheeko shaydaan waa sheekh, wax ka jira malaha. Ya man kafa qadlabahu kafa Allahu canhu cadaabahu, wa rasuulkii salawatullahi wasalaamu caleyh.
Allahuma salli wasallim wabarik caleyh.
Qofkii macnaha caradiisa xajistaay, qofkaasi Ilaahay cadaabkiisu ka xajinayaa waay. Waa la ogaadayo dhibabka maanta yaal weliba Soomaali haysta dabeecad xumaatun bay ka bilaabanaysaa waay, wax kale maaha, dabeecad xumaatay. Hal qof baa laga yaaba inay kasoo bilaabato, hal qof oo xanaaqay yaa wuxuu gaarsiinayaa intaasoo ummada xanaaqiisa. Waa hal qof oo caradiisa xajisan waaye, ya hal meel bay kasoo bilaabanaysa, markaas intaa saas ugu aafo Ilaahay hanaga qabto. Mid xanaaqay markaasuu gacan qaadaya, markaas haddana mid kale xanaaqaya, markaasuu haddana la samrayn, markaas haddana mid kale ka daba imaanaya, markaasa un xumaan xumaan ka daba, markaasaa waa saas wey. Marka walaalayaal, xumaanta maanta Soomaali taal wax kale maaha, dabeecad xumaatun wey. Ee Ilaahay kuwii dabeecaddooda wanaajiye oo ku wanaajiyey siduu rasuulkeena sheegay salawatullahi wasalaamu ilaahay noo sheegay, aayaddiisa noogu sheegay, oo rasuulkeena axaadiis noogu sheegay inuu Ilaahay dabeecaddanada ku wanaajiyo oo aanu noqono walaalo isjecel. Ya inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Faaslixuu bayna akhawaykum, mu'miniintu waa walaalo, faaslixuu bayna akhawaykum, hagaajiya walaaltinimadeena beenkeeda islaaxiya. Maxaa lagu hagaajinayaa? Shayga ugu horeeya oo lagu hagaajinayo waxaa weeyaan waa taqwadii oo dabeecad wanaagsan la socoto waay. Marka la leeyahay dabeecadda ha la wanaajiyo, waxaa weeyaan dee inta markaas kugu xeendaaban oo eheladaadii ah oo qaraabadaadii ah oo asxaabtaadii ah oo wehelka ku ah dabeecaddaad u wanaajinaysaa. Qofkii kale ee kuwii ka shisheeya oo meel aad ku kalantaan oo dabeecadda u wanaajinaysaa. Yar iyo gurigaada dabeecadda laga soo bilaabaya, guriga laftiisa laga soo bilaabaya dabeecadda. Ya hadduu islaam yahay dabeecaddaad u wanaajin, hadduu gaal yahay dabeecaddaad u wanaajin. Waxaa weeyaan inta seef ku islaamtay, inta dabeecad wanaagsan ku islaamtay, inta dabeecad wanaagsan ku islaamtaa badan sheekh. Waxaa lagu sheegay yani aniga hadda howlahaas iyo ma rabo inaan ka hadlo, laakiin xaqiiqatan inta seef ku islaamtay, inta dabeecadda waxaa lagu leeyahay waddankan la yidhahda Indonesia oo intee milyan wey, waa waddanka carab oo dhan, carab iyo inta Africa islaamka ka iyo wax oo dhan Indonesia ka badan. Laba nin oo ganacsato ah oo islaam ah oo xoolo lahaa oo halkaa xoolaha la tegey oo dadka dhex galay oo dabeecad wanaagsan yaa intaas dadka aragtay islaamiyey. Berigii hore haba yaraadaana, laakiin haddana inta joogto way kasii badnaayeen soo ma? Ya Africa, East Africa, mashaayikhdeeni Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo Sheekh Uweys iyo markay ilaa ay Tanzania iyo tegayeen Uganda iyo Afrikada dhexa iyo meelaha ay macnaha ay gaarsiiyeen, dabeecad wanaagsan bay xaqiiqatan ku gaarsiiyeen. Ya Soomaaliya sidoo kale waa dabeecad wanaagsan, wax dad diin isku dilay oo magaciisa oo seef lagu islaamiyey dadka malaayiinta ah malaha, waa dabeecad wanaagsan waay. Marka walaalahay, dabeecadda wanaagsan waxay kasoo bilaabanaysaa ilaa gurigaada, ilaa waxay soconaysaa diinta fidinteeda bay soconaysaa ilaa iyo meel allaal meesha. Dabeecadaha wanaagsan walaal waxaa ka mid ah uu rasuulka inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh: alaa adullukum makaarim alakhlaaq, dabeecadda teeda wanaagsan ma idin tusaa? Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabtii: balaa yaa rasuula Allah, inaadana tusin iska daayana tus. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: silman qadacaka, qofkii ku gooyey xiriiri. Saaxiibkaa walaalka hadduu ku gooyo, qaabku saaxiibtinimadii hadduu ku ciyaaro ama uu ku gooyo, adiga xiriiri, xiriiri, dabeecad wanaagsan ku xiriiri.
U samir, samir ku xiriiri, waa xiriirinaysaa. Waacdi man xaramaka, qofkii wax kuu diida ha ka goyn oo ha ka cararin oo ha ka hajirin, wax sii. Waacdi man xaramaka, qofkii wax kuu diida, macnaa qaabku doono wax kugu diido sii. Wacfu can man dalamaka, madluum haddaa noqoto, qofka hadduu ku dulmiyo iska cafi baa rasuulkii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saddexdaas waa dabeecadaha wanaagsan bay ka mid tahay in qaraabada saas kale lagu xiriiriyo. Qofka qaraabaha hadduu ku gooyo xiriiri, walaalka hadduu ku gooyo xiriiri, saaxiibka hadduu ku gooyo xiriiri. Marka dambe iyana soo xiriirinayaan. Qofka hadduu wax kugu diido xiriiri, qaabku doono wax kugu diido xiriiri, adiga sii. Maxaa lagu xiriirinaya? Dabeecad wanaagsan, siismo ayaa lagu xiriirinaya. Qofkii macnaha ku dulmiyo iska cafi, u samir, u dulqaado. Saas waa macnaha. Waxaan maalme iska soconayaan, xanaaqaan iyo waxaan iyo waa iska dhammaanayaan, waa la hilmaamayaa. Marka qofkana inuu samaysto sideedaba nimcada Ilaahay waxaa ka mid ah dadko dhan inay saaxiib kula noqdaan, dadko dhan inay saaxiibadaa noqdaan, waa isjeceshihiin, waa nimco Ilaahay waay. Wehelka adduunyada ayay ka mid tahay dadko dhan inay saaxiibadaa noqdaan, dadko dhan inay macnaha inaad cadow samaysato inaad saaxiib samaystaa ka fiican, ka fiican ma ahane wax isu dhow xataa ma aha. Dee cadow maxaad cadow u samey? Cadowgaas kan cadowga laftiisa ka dhigo saaxiib, haddaan shareecadii macnaha iyadoo shareecadii la ilaalinayo, cadowgaada saaxiib inuu kula noqdo. Maxaa yeele wehelka adduunyada ka mid tahay qofka inuu saaxiib dadko dhan saaxiib kula noqdaan oo wanaag kaa aaminsan yihiin oo adna wanaag ka aaminsan tahay. See marka saaxiib oo u noqonaysa haddaadan cafinin, markuu ku gooyo haddaadan xiriirin, markuu kuu diiday haddaadan bixinin, see marka qofkii saaxiib u samaysanaya? Marka dabeecadda wanaagsan bay walaal iyadana ka mid tahay. Abi Hureyra waxaa laga wariyey salaatu radi Allahu tacaala canhu, rasuulka ayaa la weydiiyey ayuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh can aktari maa yadkhulu nnaas, shayga ugu faraha badan ee bini-aadanka geliyay jannada maxay tahay? Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh taqwallahi wa xusnulkhuluq, waa dabeecad wanaagsan. Waxaa weeye taqwallahi, Ilaahay cabsidiisa, iyo dabeecad wanaagsan, labada arrimood baa ugu badan ee bini-aadanku jannada la galaan. Waa la ogaaday taqwo, dabeecad wanaagsan, taqwo, dabeecad wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dabeecad wanaagsan way kasoo harweyda taqwo dabadeed. Taqwo haddii la helo oo aan dabeecad wanaagsan loo haynin, taqwadaasi waxa wax weyn baa ka maqan walaalayaal. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwii dabeecaddooda hagaajiyey, Ilaah hanaga dhigo. Mucaad binu Jabal wuxuu yidhi sheegii ugu dambeeyey oo rasuulku ii dardaarmay wuxuu ahaa inuu yidhaahdo axsin khuluqa linnaas, axsin khuluqaka linnaasi yaa Mucaad binu Jabal. Ya dabeecaddaada dadka u wanaaji, Mucaad binu Jabalow, dabeecaddaada dadka u wanaaji. Marka walaalayaal, dabeecadda qaabab badan baa lagu wanaajinayaa. Horta qofkaani aad isfahmaynin oo macnaha kaa xanaajinaya, adiga laftaada horta waxaad ogaa horta in lagu fahmo inaad raadiso waxaa ka fiican inaad adiga qofkan fahanto. Qofkan waxa dhibaya inaad ka ilaaliso, adiga fahan. Mar walba macnaha bini'aadamka waxyaabaha isku gafaan waxaa ka mid ah qofkan wuxuu la xanaaqsan yahay, see buu ii fahmi waayey, see buu sidaa ii yiri, aniga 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 wax la yidhahdo isla weynida tan ugu weyn baaba ku jirtaba. Aniga intaad qofku uu leeyahay waxaa fiican inuu yidhahdo isaga, isaga inuu macnaha adiga naftaada horta xagga iska dhig, naftaada ha ka sheekeyn. Aniga waa lagu gafaa, aniga saasaa la sameeyey, aniga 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 aniga. Waxyaabaha bini'aadamku ay isku gafaan bay ka mid tahay, oo weliba aniga aniga wax la yidhahdo aad bay u xun tahay. Ee adiga intuu qofku ku fahmi lahaa oo aniga aad ku haysid, qofkan adiga inaad fahanto waxa uu kugu xadgudbay, waxa uu kugu xanaaqay, waxa uu magaciisa, waxa uu diidayo, adigoo shareecada ilaalinaya, intaas inaad fahanto raadi, intaana ka dayso. Kula saaxiib waxa uu doonaya adigoo shareecada daahirkeeda ilaalinaya, waxa uu doonaya kula saaxiib, una yeel, ya una yeel, una dulqaado dhibkiisa, dhibkaadana ka hayso. Marka dambe markaad qofka maalmo lasii joogo walaalkaa waad isjeclaanaysaan. Jacaylkuna waa wehelka adduunyada, waa qofka walaalkaa inaad isjeclaataan. Waxaa weeye rasuulku wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxaa la weydiiyey xadiis oo Nawaas binu Samcaan uu warinayo Alansaariy, rasuulka ayaan weydiiyey buu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaan weydiiyey can albiri walithm, wanaagga iyo dembigu muxuu yahay? Wanaagga waxaa weeyaan binu xusnulkhulq, waa dabeecad wanaagsan. Wanaag ma dooni, waa dabeecad wanaagsan. Cibaado quruxdeeda waa dabeecad wanaagsan waay. Xumaantana waa maxay? Xumaanta walithmu maa xaaka fii sadrika wakarihta an yatilica caleyhi annaas, shayga macnaha qalbiga aad ka karahsato oo aad dadka istiraada armay kugu dalaacdaan hadhowti. Dadka la sheegaya waa dadka islaamka waay, dadka islaamka waay, macnaha dadka kale lagama hadlayo. Gaaladaasi dadka aan diinta haysanin waxaaba laga yaabaaba inay cibaadadaadii iyo ay dhibsanayaan, cibaadada ay dhibsanayaan aakhiro. Ya marka miisaanka, waxyaabaha miisaanka cusleeya Ee miisaanka haddii marka hadda qofka camalkiisa la miisaamayo, shayga ugu weyn oo mu'minka miisaankiisa yowma alqiyaama cuslaynaya buu rasuulkii salawaatullahi wasalaamu caleyh waa khuluqun xasanun waay, waa dabeecad wanaagsan. Wa in Allaha Ilaahay layubqidu alfaaxisha albadii, qofka afka dheer uun mar walbaba macnaha hadallada xunxun yidhaahdo, qofkaas Ilahay waa u carooda, carada Ilahay ku dhacaysa waay. Waxyaabaha faaxishada un ku hadlo, magaciid dadka ka careysiiye ee dadka ka naxiye ee yaa ibni aadamku il bay leeyihiinoo qofka maalin walba haddaad ka naxisid oo hadal xun ku tiraahdidoo waxaa weeyaan uu maalin walba kaa naxo, waxaa weye Ilaahay caradiisana waa imaanaysaa. Hadoogow qofkii na weligaa Allaha uun aad ka zulminayso, macnaha hadal xun aad ku leedahay, ishiisaa kugu dhacaysa. Il waxa la yidhaha way jirtaa, arrin jirta waay. Bini aadamka in laga naxiyo ma ah, qofka walaalka inaad ka naxisa ma hadal xun aad ku tiraahdo mar walba, wax loo ogol yahay ma arrintaas, waa diintana kuma bannaan. Walaalayaal, marka anigoo soo gabagabeynaya oo mawduuc anaga soo gabagabeynaya, haddii la yidhaahdo, Anas bin Malik radi Allahu tacaala ayaa wuxuu yidhi, Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan umulmu'miniin ayaa rasuulku waxay ku tiri xadiiska nin kastoo la yarahe oo la yarahe oo waxay, laakiin waa fadlaa'il acmaal waaye, waa shawaahid fara badanna wuu haystaa, wuxuuna yeelaya ma laha. Waxay ku tiri rasuulkii Ilaahayow, mar'adu haweeneydu waxaa laga yaabaa laba nin inay soo martay, nin mu'mina muslimaa qabay, waa dhintay, haddana nin kalaa guursaday, intoodii aakhiray aadeen. Hadhow marka aakhira taga labadooda kee baa nin u noqonaya? Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, koodii adduunyada waxay dooranaysaa koodii adduunyada ku dabeecad wanaagsanaa, adduunyada koodii ku dabeecad wanaagsanaa ayaa dooranaysaa. Markaasuu rasuulku wuxuu salawaatullahi wasalaamu caleyh, yaa Umma Xabiiba, dahaba xasanulkhuluqi bikhayri dunya waalaakhira. Qofka dabeecadda wanaagsanaa aakhiro iyo adduunyo dabeecaddeeda wuu la tegay, ninkaasaa qaatay, wuu xambaartay. Qofka adduunyada dabeecaddiisa qofkay wanaagsan tahay horta khayr oo dhan isagaa qaadanaya waay. Qofka dabeecaddiisa xun tahayna waa baraatik ahaan xataa Soomaaliya waa la arkay, in badanaa la arkay. Qofku hadday dabeecaddiisa xumaato, uu xanaaqiisa bato, libintuu iska lahaa laad buu isaga dhufanaya. Soomaalida haddaa nin xanaaqi waa laga badiyey, maamaayada qaar fiican baa jira, nin xanaaqi waa laga badiyey, waa run, haddaa xanaaqda waa laga badiyey. Maxaa yeelay qofkaas waa caytamaya, gacanuu qaadaya, magaciisa cirkaasu taagaya, waxaa waaye isagoo garta iska lahaa gartiisii waxaa waye laad buu isaga dhufanaya. Marka nin dabeecad wanaagsan waxaa weeye aakhiro iyo adduunyo wanaaggeediiba dhabar ku saartay, taqwana uu ku darsado waay. Dahaba xasanulqub bikhayri dunya waalaakhira. Ciyaalka iyo dumarka dabeecad wanaagsan in lagula dhaqmo waa meesha kasoo bilaabanaysa dabeecad wanaagsan. Ciyaalka in laga soo bilaabo waa arrin meesha ku jirta waay, oo weliba laga soo bilaabo xaafadda. Waxaa laga soo bilaabayaa ciyaalka naxariista in la tuso qaabkan. Macnaha hadda marka la fiiriyo ciyaalka haddii lagu koriyo cay oo lagu koriyo xanaaq oo lagu koriyo maagid oo lagu koriyo dil oo lagu koriyo violence un, te markay weynaadana violence un bay noqonayaan. Ciyaalka cibaadada in lagu koriyo, naxariis in lagu koriyo, haddii wax u sheegaysa tartiib tartiib in loogu sheego sidii bini'aadamka kale, yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu biyo rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddaa qof wax u sheegaysa si tartiiba ugu sheeg, ha kala cayrinin. Ilmahana waa saas oo kale. Ilmaha haddaad qaylo lagu soo koriyo oo xanaaq lagu soo koriyo oo magaciisa markuu weynaadana violence uu iska noqonaya, waa dagaalamaya. Yani waa meelmaha is iraahdo dhibkaba halkaas ka bilowdaaba. Dumarka saasoo kale waa iyana. Waxaa weeyaan aniga nin un baan ahay oo anaa xaafaddii deeq ka ah, in la yidhahdo madax in lagaga istaago oo lagu qayliyo magaciisa ma aha. Talada in wax laga weydiiyo, in laisu naxariisto, in dabeecad wanaagsan la tuso. Waa xadiisku ahaa Abi Hureyra warinaya, rasuulku iyo salawaatullahi wasalaamu caleyh, akmalu mu'miniina, mu'miniinta kuwa ugu kaamil badan iimaanan xagga iimaanka, axsanuhum khuluqa, oo kuwa ugu dabeecadda wanaagsan, wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, ya kuwa idinku khiyaar badan oo kuwa dumarka macnaha idinku kuwa xaafadda iyo dumarka idinku khiyaar badan, kuwaas ayaa idinku khiyaar badan, kuwaas ayaa idinku fiican waay. Maalin maalmaha ka mid a Sayid Cumar ayaa waxa u yimid nin caamilkiisa ahayoo haddii Alle kuusama leeyahay caamilkiisa shaqaalihii macnaha khaliifadiisa ka mid ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar oo ciyaalkiisii saa uu isugu gedgedinayaano, saa isugu waxayna marna dusha ka fuulayaano. Markaasuu, yaa Sayid Cumar, waa maxay arrinta ciyaalkaani wax? Markaasuu wuxuu yidhi, adiga markaad ehelkaada la joogto maxaad kula dhaqantaa? Markaasuu wuxuu yidhi, markaan guriga soo galo waa la kala carcararaa, meelahaasaa la kala galgalaa, lama hadlo, juuq iyo jaaqtoona lama yidhaahdo. Sayid Cumar wuxuu yidhi, ictazil canna, naga hajiro, naga tag, yaa fa innaka laa tarfu biahlika wa ciyaalika, ciyaalkaada iyo ehelkaadaba uma dhibrisid.
Wa kayfa tarfuq biummati Muxamed? See ugu dhimrinaysaa ummati Muxamed? Marka walaalayaal, dabeecadda wanaagsan iyo sida ehelka loola dhaqmaayo iyo sida walaalaha loola dhaqmaayo iyo sida saaxiibada loola dhaqmaayo waa dabeecad wanaagsan ay ka bilaabanaysaa, dabeecad wanaagsan bayna ku dhammaanaysaa. Waxaan maanta mawduucan kusoo gabagabeynaya, haddii aa la yidhaahdo, dabeecaddanada Ilaahay ha wanaajiyo, dabeecaddanada Ilaahay ha isku wanaajiyo, burcad qalbiganaga Allah ha isku mariyo. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llah lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim.